Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Talaada, bisha Maarsona waa 3. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadla warbixintii suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa Bitcoin pricekeeda oo ilaa 5% kor u kacay iyadoo ay dagaal ka socda Bariga Dhexe. Marka maxaa sababay isdultaagi doonaa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa maxaa ka dhacay guud ahaan maanta suuqa cryptada ayaan isdultaagi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlayaa warbixintan. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubteen, ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reebno sifaafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa coinna maanta dhaqaaq bay sameynayaan, coinna waa dhacsan yihiin. Coin kale Kate ayaa maanta khasaaro badan suuqa ka dhex muuqata, 15% ay hoos u dhacay. Laakiin coin kale Near Protocol ayaa dhaqaaq fiican sameeyey, 21% ayuu sameeyey coinkaasi. Sidoo kale Virtual isaguna maanta kama yara, 9%. Power iyaduna sidoo kale dhaqaaq, sidoo kale Dash isaguna dhaqaaq buu sameeyey, +5 ah ayuu sameeyey. Hyperliquid isaguna maanta waa fiican yahay. Haddaad fiiriso Bitcoin oo kale, 68 ayay joogtaa, waxay samaysay +2.3% 24 saac soo dhaafay, ilaa waxay gaartay 69,000 ayay gaartay, waxay 70,000 ayay ku dhawaatay, +5 ku dhawaatay ayay dhaqaaqday Bitcoin. Sidoo kale Ethereum 2,000 iyo had joogtaa, 1 plus 1.8 dhaqaaqa ay samaysay 24 saac soo dhaafay. BNB 636, +2.2% ayay dhaqaaqa samaysay. XRP 1.36, +0.6%. Solana 86, +2.3%. Tron 0.28, +0.6%. Dogecoin 0.09, -1% ay hoos u dhacday. Sidoo kale Cardano 0.27 waxay hoos u dhacday, -0.9% ay hoos u dhacday. Sida muuqata marka Bitcoin waa dhaqaaqday, xoogaa fiican ay samaysay hadda 24 saac soo dhaafay. Marka sababta dhaqaajisa waa arkaynaa waxay tahay. Sidoo kale Ethereum sidoo kale waa dhaqaaqday, waa coinka labaad ee ugu xooggan suuqa ama ugu ballaaran suuqa. Haddaad fiiriso dhankaas iyo shucuurta suuqa, 20 ay jirta, zone fearka ayaa lasoo galay, zone extreme fearka waa laga soo baxay suuqa. Sidoo kale market capka 2.34 2.34 trillion ayaa jooga. 24 saac ugu dambeeyay wuxuu dhaaq sameeyey market capka suuqa 2.25% ayuu sameeyey. Buyingka ayaa suuqa hadda xoogaa wax yar awoodda haya oo suuqa hadda waa la gadanaya, iib baa ka socda. Sidoo kale haddaan fiirino layerada maanta suuqa ugu fiican, qaybtee maanta waxaa ugu fiican, qaybtee maanta ugu fiican suuqa haddaan eegno oo dhaqaaqa ugu badan ka socdaa, dhaqaaqan hadda suuqa sameynayo xaggee buu ka socdaa inta badan? Horta sida ka muuqata stable coinska lacag badan baa soo gelisay, waa wada cagaar. Xagga waxaa muuqata in exchange lacag badan oo stable coins ay soo gelisay, halka laga dareemaya. Sidoo kale kuwa ugu fiican maanta ee dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah privacy coinka, +3.3 ay sameeyeen percentage dhaqaaq, waa coinanka xogtooda qarsoon tahay. Sidoo kale layer one ayaa isaguna maanta aad u fiican. Layer one markaa fiiriso 3.3.50 3.5% ayuu sameeyey 24 saac soo dhaafay. Marka waa fiican layer one, dhaqaaq fiican baa ka muuqda isagana. Sidoo kale waxaa kaloo iyaguna fiican maantay kuwa maanta suuqa dhaqaaq aag ka socda waxa weeye, haddaan eegno kuwa maanta iyaguna sidoo kale stablecoinka kaas ka soco. Sidoo kale exchange-nada, tokenada exchange-nada iskale iyaguna sidoo kale maanta dhaqaaq fiican ba sameeyey, 2.6% dhaqaaqa ayaa ka muuqda, waa kuwa exchange-nadu coinanka iska leeyihiin exchange-nadu. Haddaan marka intaan ka gudbo xaaladda guud suuq, haddaan u gudbo qodobka muhiimka ku saabsan Bitcoin price-keeda oo wuxuu sameeyey 5% dhaqaaqa sameeyey, iyadoo hadda lagu jiro dagaalkii Iran iyo Maraykan iyo Israel wada socda u dhexeeyey. Marka suuqa saad ogtihiin hadda asbuuci wuxuu ku jiray walhad buu ku jirtay, ama Bitcoin aad bay walhanaysay, laakiin waxay samaysay hadda waxay samaysay 5.7%, 17% ay dhaqaaqa ay samaysay hadda asbuuci kadib markii dagaal uu galay suuqa caalamka ka dhacay Bitcoin. Dagaalkaa dhacay hadda waxaa moodaa inay samaysay xoogaa dhaqaaqa ayaa ka muuqda. Marka inkastay waxaa la BTC maalinimada Sabtida pricekeedu waa walhanay, marna kor buu aaday, marna hoos buu aaday. Markuu dagaalkii qarxay markii ugu horreysay waxay hoos u dhacday 63,000 ayay hoos ugu dhacday. Kadibna waxaa soo kabatay markii la sheegay inuu hogaamiyaha Iiraan la dilay ayaa soo kabasho samaysay. Bitcoin sidoo kale waxay gaartay wax yarba kor u dhaaftay 68,000 ilaa 70 ayay gaartay, kabacdina way laabatay. Hadda marka waxaa muuqata marka maxaa sababay marka dhaqaaqan?
Dhowr waxyaabood ayaa sameeya Bitcoin. Markay saasoo kale badanaa coinku raqiis noqdo, maxaa dhacda? In fursad un laga helo dadka buyerska coinka raqiis ku gata ayaa soo gala. Waa taas mid horta kale. Marka buyerskaas maxay sameynayaan? Qof coinka mar hadduu raqiis noqdo, dad badan ayaa soo gelaya. Sababtaa darteed ayaa coinka maanta ama coinka hadda dhaqaaq fiican horta samaysay. Sidoo kale arrinta kor dhaqaajisa waxaa ka mid ah, waxaa jirta Bitcoin pricekeeda waxaa dhaqaajiyey, markaad fiiriso, dadka traderska ah, ganacsada traderska ah oo waqtiga yar suuqa ku jiraya. Dagaalkan iyo xasaradan socota iyagu welwel kama qabaan. Iyagu markas traders bay ahaayeen. Suuqa marka waxay hoos u dhacana way soo gataan, marka waxay raaqana way iskaga baxaan. Marka short term holders, kuwa Bitcoin waqti yar haysanaya oo traderska la yiraahdo, ayaa iyaguna qayb ka ah. Marka suuqa hoos u dhacana way soo gadanayaan, marka soo aadana way iska iibinayaan, waqti yar kuwaas haysanayaan isaga muuqata. Iyo dad iyaguna u gadanaya waqti dheer inay haystaan oo fiirsanaya fursadda markay hoos u dhacdo fiirsanayo oo markaas saas usoo galaya ayaa jira. Marka waxyaabahaas ayaa suuqa ama Bitcoin pricekeeda keenay inay maanta ilaa dhaqaaqaas ay samayso 5 percentage ka ah. Qodobka xiga haddaan gudbo, maxaa ka dhacay gudaha marka suuqa? Haddaa eegtaan suuqa crypto, maxaa ka dhacaya guud ahaan suuqa crypto maanta? Waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay, la isweydiinayaa, Senateku ama aqalada Maraykanka, labada aqal, ma gudbin doonaan Clarity Act, soo dhaafi doonaa intaan la gaarin sanadka bartamaha ama doorasho intaan la gaarin Maraykanka iyo midtermka intaan la gaarin? Ma dhici doontaa in la gudbiyo sharciga la Clarity Act intaan doorasho la gaarin inuu gudbo? Arrintaas la isweydiinaya. Marka waxaa leeyahay sharcigan Clarity Act la yiraahdo ama la yiraahdo crypto, waxaa la yirahdaa market structure bill ayaa la yirahdaa. Waxaa rabaa in lagu qaabeeyo suuqa cryptada. Waa sharcigan, waa waxa la yiraahdaa sharcigan waa mustaqbalka cryptada ayaa la yirahdaa. Hadduu sharcigan meel maro, cryptaduna waa meel marta weeye. Marka muddo hadda way ka shaqeynayeen Senateku, inta badan way ka shaqeynayeen sharciga, waa laga shaqeynayay. Marka waxaa leeyahay hadda wuu taagan yahay, sababta waxyaaba xagga dowladda ka jira ayaa jira oo hay'adaha qaarkood dowladda ayaan shaqeynayna. Marka wuu taagan yahay. Marka Clarity Act xaagii lasoo dhaafay, waxaa aqalka hoose Maraykanka waa soo gudbiyeen xaagii lasoo dhaafay. Marka hadda marka waxaa loo gudbinaya in guud ahaan labada aqal loo gudbiyo ayaa la rajaynaya. Marka weli process baa marka jira oo hadda marayo. Labada aqal intaan loo gudbin, waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha ku jira wax laga saaro. Marka hadda dood buu galay sharcigani. Dooddaas hadda ku jira wuxuu u dhexeeyaa bangiyadii rag bangiya, shirkadaha bangiyada iyo shirkadaha cryptada ayaa isku haysta. Waxayna isku haystaan waa stable coinka. Marka waxaa leeyahay sharcigani hadda waxaa leeyahay in ay haddii uu sharcigani aan la ansixin intaan doorasho la gaarin, sharciga waxaa dhibaato weyn baa soo gaari karta. Doorasho Maraykanka hadday dhacdo, waxaa dhici karta in isbeddel ku yimaado Maraykanka, oo waxaa dhici karta Trump iyo xisbiga Jamhuuriga hadda hawsha u ololeynaya in laga adkaado ayay u badan tahay. Iyagana hadda riixaya sharcigan, sharciyada cryptada. Marka haddii doorasho ay gaarto, khalaas weye, soo banta dhaawac weyn baa gaaraya sharcigan. Dimuqraadigu dib baa laga yaabaa haddii ay lagu qanciyo inay ogolaadaan in sharcigan la meel mariyo, waayo hadda iyagaaba hortaaganba. Marka muhiim buu yahay doorashada ka hor midtermka Maraykanka, November taan la gaarin, hadda waxaa ka hartay 8 bilood meelahaas ka hartay, in sharcigan la ansixiyo muhiim weeye, aad buu muhiim u yahay cryptada. Marka diiradda hadda sharcigan waxaa diiradda la saaray marka horeysa qaybta la xiriirta badeecadaha. Shuruucda badeecadaha already waa la gudbiyey. Hadda waxaa dhiman qayb security-ga ayaa iyagoo dhiman oo sharcigan qayb ka mid ah. Kuwa security noqon, kuwa badeecad noqon, waxyaabahaas dhan ayaa maanta ayaa dhiman weli. Markaas kuwaas doodu hadda saaran tahay. Marka hadda doodii January oo kale dib ba u dhacday laga doodi lahaa sharcigan Clarity Act, dib u dhac baa ku yimid. Sidoo kale bangiyada Yurub ayaa hadda waxay doonayaan inay soo saaraan stable coin ee 2020-ka bartamihiisa, stable coin uu yahay backed u yahay eurada u tahay. Awal waxaa jira stable coin dollarku backed u yahay. Hadda waxaa lasoo saaraya stable coin oo eurada ay backed u tahay. Marka hadda waxaa jira wadahadal ayaa bangiyada Yurub intooda badan kula jiraan exchange-nada iyo shirkadaha mataqaanaa crypto ka shaqeeya si loo soo saari lahaa stable coin backed ay u tahay ama ka dambayso euradu, sida uu qoray wargeyska Spain ee la yidhaha Cinco Dias uu maalnimadii uu kusoo qoray Isniin tahay. Marka bangiyo badan ayaa kamid ah. Bangiyada waxaa kamid ah bangiyada Dutchka kamid ah, waxaa kamid ah UniCredit Bank la yidhahdo, waxaa kamid ah bangiyada sidoo kale Spain. Bangiyadaas dhammaantood waa kamid yihiin. Waxay rabaan inay soo saaraan sanadka bartamiisa stable coin backed uu yahay euro ay u tahay. Marka shirkadaha kani waxaa la hadda leeyahay waxay horumar baa laga sameeyey wadahadalka hadda lagula jiro shirkadaha exchange-nada iyo shirkadaha cryptada. Horumar ayaa hadda muuqda ayaa leeyahay. Marka waxaa leeyahay shareholders sidoo kale iyaguna waxay rabaan In arrintan stablecoinka la maalgeliyo oo la fasaxo ayay doonayaan, lasoo saaro ay dadka shareholderska inta badan community iska leh ay rabaan. Waxaad ogtihiin horey September oo kale 2025 saas oo kale bangiyo badan ayaa wax isku raaceen in lasoo sameeyo, la sameeyo stablecoin backed u tahay euro. Aad bangiyo aad fara badan bay ahaayeen oo Yurub laga leeyahay. Marka waxaa rabaa in la helo stablecoin. Hadda inta badan wuxuu ku base garaysan yahay waa dollar. Waxaa rabaa stablecoin lacag kale ku base garaysan oo lacagta euro la yiraahdo ku base garaysan ayaa la doonaya oo lagu bedesho dollarka, iyadoo arrin marka aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaa leeyahay bisha February ee sanadkan 2026-ka khasaare soo gaarsiay cryptada hoos buu dhacaa, gaar ahaan scamska ama tuugada waxyaabay samayn jireen. Waxaa leeyahay bisha hadda February sanadkan iyo marka la barbardhigo sanadka hore February khasaaradii suuqa soo gaartay dhanka tuugadu ku sameeyeen waxaa badnayd sanadka hore xatooyada ka dhacday suuqa. 2025-kii February waxaa ka dhacday lacag ku dhow baa leeyahay suuqa waxaa laga xaday waa 25-kii ee $1.5 billion lacag ku dhow ayaa laga xaday suuqa. Gaar ahaan waxaa ka dhacday Bybit exchange leeyahay ayaa tuugada hackingkaas ka dhacay. Sanadkan keliya $26 milyan bes ayaa dhacday. Mid waxaa ahaa price manipulation baa lagu sameeyey, waxbaa la bunbuniyey, kabacdina lacag badan baa saa lagula baxay. Marka aad bay hoos ugu dhacday tuuganimada. Arrintaas waxay muujinaysaa leeyahay sida uu hagaagay security-ga blockchain ayaa arrintaasi muujinaysaa baa leeyahay inta badan. Marka tuugadu hoos buu dhacda leeyahay blockchain-ka ee marka sanadka 2026-ka aad bay u yartahay lacagta laga dhacay ama lacagta ka luntay blockchain-ka. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiibayaal, warbixintii maantay suuqa cryptada aan rabay inaan la wadaago. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubta nagu soo biir, subscribe noo saar, haddaa kaashin like noo saar, faalo hoos noogu reebn faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.